Wacan daawadayaal, sidoo kale halkan waxaa garabkayga taagan xildhibaan Mustafa Khayreeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isla kamida islamarkaana ka mid ah xildhibaanada haldoorka ee ka soo baxay badiba gobolada Togdheer ee Farakuturiska. Xildhibaan, kusoo dhawow telefishka Sahan. Maanta soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland reer Burco si weyn bay uga qayb qaateen, ilaa iyo saaka way u taagnaayeen. Maxaad u malaynaysaa xiisaha iyo xamaasadda intaa leeg inay reer Burco ay keentay?
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, saxafi. Soo dhawayntani waa maamuus weeye, madaxweynaha la maamuusayo. Dadka maamuusayna waa dadkii shalay tolo doortay. Waxayna tahay soo dhoweyn iyo milgo iyo maamuus iyo rajo dadku ay ka filayaan horumar iyo waxqabad ay ka filayaan, insha Allah biidni illahi alkariim. Horumarka iyo waxqabadkaana waxaan rajeynaa in Ilaahay inoo rumeeyo. Shaqo fiican baa hadduu Alla ka dhiga la qaban doonaa oo arrimaha nolosha ibni aadamka wax ka taraysa. Madaxweynuhu caafimaadka, waxbarashada, biyaha intaba, horta specifically caafimaadka iyo biyaha ayaa wax laga qaban doonaa, ciyaaraha iyo garoonkii. Markaa shaqo wanaagsan baa halkan ay rajeynayaan markay inoo dhammaato Burcada wax badan kusoo kordhin doono, cusbitaalkii dalka ugu weynaa. Dee madaxweynaha waxaan rajeynaynaa in hadduu Alla ka dhigo horumarka uu wado lagu garab galo, lagula shaqeeyo, lagu ixtiraamo. Ummadda Somaliland mimbar iyo galbeed waxaan rajeynaynaa in dalkani cadow badan buu leeyahay, midnimo iyo wanaag la muujiyo, dib aan wixii hore usoo dhacay loo eegin, oo waxaa weeye la isbeer xaadho. Dee waxaan rajeynaya Ilahay idamkii wax wanaagsan, muwaafaqo dalka o dhan gaadha, raxmaadkeebu Ilaahayna siiyo, nabad Ilaahayna siiyo, guul baynu Ilahay ka rajeynaa inaynu guulaysano, sanadkaas uu noqdo sanadkii Somaliland hadduu Alla ka dhigo midnimada iyo aqoonsi geeli lahayd. Waad arkaysaa Xasan Sheekh baa ka joogo, odaygii magaalada Hargeysa, caasimadda, xildhibaankii hore caasimadda Hargeysa. Marka hadda waxaan rajaynaynaa in hadduu Alla ka dhigo dalku gacmaha isqabsado oo yoyotakii laga baxo, dadku waa walaalo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay madaxweynahan soo dhaweyno, dadkaa soo dhaweyno waa u mahad celinayna, 100% baan u mahad celinayna. Madaxweyne, magaaladaadii ku soo dhawow, dalkaagii ku soo dhawow.
Xildhibaan, intaanan u gudbin xildhibaan Shaahir, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maadaama aad ka mid tahay xildhibaanada uga codka dheer xildhibaanada ku sugan golaha wakiilada ee wakhtigan jooga, reer Burco waxay iyo gobollada bariga waxay si weyn uga cawdaan xeerka midaynta cashuuraha oo ay yidhahdaan wuu nagu leexday. Bal xeerkaasi reer Burco ay sheegaan inuu horumarka waxyaabaha hagaasiyey uu ka mid yahay, wax maxaa idinka muuqda oo idinka?
Walaal, iminka dee soo dhaweyn baynu ka hadlaynaa marka koowaad, laakiin wixii tabasho ah ee Burco jira, gobol kastaba tabashuu qaba iyo cabashuu qaba. Burcaa qabta, Ceergaabaa qabta, bari oo dhan baa qaba, galbeed baa laga yaabaa inay meelaha qaar cabasho qabi karaan. Waxaan rajaynaynaa cabashada cid kasta in la qanciyo oo waxaynu ku midaysan nahay oo muwaafaqa leh oo cid kastaaba cabatinkoodii ka jawaabaysa. Ilaahay idamkii waxaan rajaynaa in arrimaha hadduu wax laga qaban doono. Anana maanka iyo maskaxda ku jirtaa. Burcoo keliya maaha, cashuuroo keliya ka caban mayso, 100 meelood bay ka cabanaysaa. Waddooyinkii o dhan baa ka xidhan, nabad bay u baahan tahay, ila dakhli bay u baahan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa arrinkaa wax weyn baa laga qaban doona Ilaahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.